Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalaha qaaliga oo channelkii ku xiran, walaashin Faatima oo idinka soo salaamaysa Turkiga, gaar ahaan Istanbul. I hope inaa wada fiicantihiin, wada caafimaad qabtiin. Dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan aada idiin wada salaamaya, rag iyo dumarba. Salaan kadib, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo barnaamij yaraan usoo galay. Intaan barnaamijka gudagalin, walaalahay, oo insha Allah noogu soo duceeya aaba aad nooga xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad noo siiyo. Dhammaan inta muslina waxaan idinka codsanaynaa duco insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas kadib, walaalahay, waxaa jirta xalayto, intii aragtay way aragtay, communityga waxaan soo dhigay sawiraan soo dhigay, sawirkaasoo ah Zamzam Dayax gabadha la dhahayo sawirkeedaan soo dhigay, maadaama kaligeed ay ahayn, laakiinse ayada aan sawirkeeda soo dhigay. Dad badan ay soo weydiiyey, "Faaduma, Zamzam Dayax Facebookeygana waa soo dhigay, runtii maxaad isku haysatiin?" Runtii horta qofka weyn waxaa wanaagsan inuu xishoodo. Qofka weyn waxaa wanaagsan inuu sariigto. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay xishoodka, waa number one. Xishoodka iyo iimaanku way isku xiran yihiin. Qof haddaa aragtiin aan xishoonaynin, that means wax iimaan la dhaho kuma jiro. Zamzam iyo gabar la dhaho Dahabo runtii waxa ay ku caanbaxeen aflagaadada. Zamzam iyo Dahabo runtii waa laba gabdhood oo runtii marka qabiil ahaan la dhaho dad ii xigaan oo ehel lahay. Qabiilkooda ma caynaaye, ma caynaaye dhalashahaan meesha kasoo jeedaan reer Puntland ma caynaaye. Waa dadkayga, waa walaalahey, karaama iyo cizi ay iga mudan yihiin. Waa ii fahanteena maleeya. Zamzam Dayax iyo Dahabo waxa ay kala garani waayeen siyaasadda iyo waxay kala garani waayeen aflagaadada. Runtii wax badan ay caayeen, ay aflagaadayeen madaxda qaranka aan dhegaysanayna. Gabdho Soomaaliya ee 24-ka saac Zamzam Dayax ay cayni jirtay, ee qabiiladoodii ayada iyo isirkooda way cayni jirtay, oon qabiil qabiil ka fiican aysan jirin. Waan dhegaysani jirnay, soo maaha? Zamzam Dayax yesterday waxaa jirta clip ay soo dhigtay ayada iyo gabadhan laleeyahay Dahabo. Aniga runtii horta inaa caytamo ma rabo, sida ayagay u caytameen uma caytamaayo, laakiinse wiilkaad soo aflagaadaysay walaashiisa ahayn, Wasiir Omar walaashiisa ah, hooyadiis iyo aabihiis dhaleen. Waa ay fahantaa umaleeyaa. Wasiir Omar, ragga aad meelaha ku jijidaysa mise ku caynaysa Zamzam Dayaxay ma ahan. Waa ay fahantaa umaleeyaa. Waxaa tiri waad is og tahay. Horta naag nin rag ah qaniis ku cayso waa wax aad iyo aad u foolxun. Wasiir Omarna qofka uu yahay Soomaali way taqaanaa. Waa wasiirka duulistii hawada Soomaaliya, waa ninka sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed soo celiyey oo hawada Soomaaliyeed kusoo celiyey gacantooda. Waa fahantaa umaleeyaa. Waa nin wadani ah. Ma aqaana meelaad kala qaaday siyaasad foolxun aad taqaanin oo qabyaaladaysan oo qorumaysan, laakiinse annaga Soomaalinimadaana deeqdo. Dhanka qabiilkaad ka hadlaysay, runtaan kuu sheego horta, Wasiir Omar waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Kabla Laxdaarood ah. Abtirkiisaad wax ka sheegaysay. Waa nin Kuumada ah, waa nin Absamo Kuumada ah, waa nin Ogaadeen ah, waa nin Baahala, waa nin Coolyahan ah. Waa ay fahantay aa maleeyaa. Adi horta abtir kuma weydiisanaayo. Waxaana ogahay naagaha abtirka iyo qabiilada ku meereysto in aysan matalin qabiilka ay yihiin boosreeb oo qabiilada sheegtaan. Maanta aniga reerka aad sheeganaysiin mase aad ku asal sheegateen waxa kuma sheegayo, sababtoo abtir markii la dhaho anay dad ii xigaan. Laakiinse dumarka aflagaadoodo oon xishoonin, inkastoo aad iyo aad ooga xumahay noocyada aan u jawaabo aaday ahayn, iina ahayn oo aaday ahayn adiga again.
Wixii waayo eyga haddaada jac iska dhigin, wixii waayo wuu ku wasaqayni oo caliyadiisaa kusoo gaari. Omar gabadha uu qabo od waxaad ka sheegaysaa maqlaayo. Horta gabadha uu Omar qabo waa gabar muslin ah oo wanaagsan oo 114-ta qur-aanka cadadiisa ku dhaqanto oo xijaaban oo indho shareeran, sharaf iyo cizi karaama leh. Waa i fahantayaa u maleeyaa. Caddaan miyaa, madow miyaa, ka miyaa aad gurayse? Wuxuu yahayba noocaada horta ma guursado, noocyada la halmaalana ma guursado, guurkiisana uu ka fiirsadaa. Haddii aad rabtay booskaaga ma bannaano, noocyadaas ilma cuno Omar. Waa i fahantayaa u maleeyaa. Midda kaleeto, waxaa tiri ma xishoodaa tiri. Waa runoo dee qof aana xishoonaynin, annaga waan xishoonnaa, waan sariiganaa. Qof aana xishoonayninna uma jawaabi karno. Ya qof aana xishoonayninna uma jawaabi karno. Qof markuu hadlaayaba dhaho ma cabsado, sababtoodaas miis Ilaahay kama cabsado. Qofku wuxuu leeyahay ma xishoodaa tiri. Qof hadduuna Alle ka cabsi lahayn, xishoodna ku jirin, dee wax si aan oola hadalnamaba naqaanabo. Laakiinse qofku markuu waalan yahay, wax ka qaldan yahay, dadkiisaa qabsado. Waxaan la yaabanahay waay dadkaada ku qabsani laayihiin. Qofka hadduu doqon yahay mase aqli qabo, hadduu waalan yahay mase uu doqon yahay, dadkiisaa qabsado oo baraha bulshada ka fariisiiyo. Baraha bulshada annaga waan soo galnaa, gabdhaan nahay, hooyooyinaan nahay, wanaag iyo sharaf waan kusoo galnaa. Laakiin adigoo waayeel ah, koodadka ka madoowaaday, waxaan la yaabanahay waxa xishoodkii kaa qaaday. Ya xishow oo wax isku fal, ya xishow oo wax isku fal. Bartana siyaasadda maahan in la iscaayo, siyaasadda maahan inay ragga aabbiyaalka ah oo xaajiyaalka ah. Omar waa nin xaaji ah, waa ifahantaa maleeya, waa nin aabba ah, waa ninkaas sharafta iyo karaamada Ilaahay siiya. Inaad baraha bulshada ku dhexaysid, nasiib darra isku meel ma joogno. Waa yeelada noocaasoo kaleeto idabta daranna si loo galo Ilaahay buu i baray runtii. Naagna inta aniga waa noolahay, walaalka intay baraha bulshada usoo fadhiisato ma soo caynayso. Waa i fahantay aa maleeya. Marka xishow oo wax isku fal. Inta ehel iyo dadkaa kasoo joodana ha ku qabsadaan. Hadday ku qabsani waayeen, soomaha Maraykankaad joogtaa, waa lagula joogaa. Canada iyo Maraykanka wuxuu waay meesha aad joogta iyo meesha aan joogo 8 hours driving aan isku jirnaa. Ya marka ha u malaynin inaad ereyga Oomaar aad tiri inaad ku caano maaliyo. Ya ha gaadha, ha gaadhadeeda maalin waadun ka shallaayni intii ani nafta igu jirto, waana ballan. Ya midda kale, gabdhaha soo galaan baraha bulshada qabiilada ma caayaan, mana caayaan madaxda dalka, siyaasaday ka hadlaan. Maxaa iniga different idinka dhigay? Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed idinka dhex saaray? Ya maxaa idinka dhex saaray? Xishooda. Naagta soo share garaysa videoga oon pagekeeda kusoo arkay, Saciido Gacal, wakay karbaashkiina kusoo qor. Saciido Gacale, adigana soo fadhiiso. Waxaa tahay habar waayeel ah, social mediaha ku dhex waalatay, xishood iyo sariid midna aan lahayn, sideedoo kalena ku caanbaxday aflagaadada qabiilada Soomaaliyeed iyo culummada iyo madaxda dalka. Ma kula yaabaayo naagti shalayta aflagaadaynaysa Sheekh Umulaa tahay. Wax lagaa qoraayaaba jirin. Laakiinse adigana waxaa ku leeyahay qabiilna laguma caynaayo, cid kalena laguma caynaayo. Cajuusaan iska warqabinaa tahay, baraha bulshada ka fadhiista. Waayeelada waxaan leenahay tasbiixsada. Kuwii calanka Soomaaliya burburkiisa qayb kasoo qaataa tihiin, dalkaas burburkiisa kuwii qayb kasoo qaataa tihiin. Way fahanteena umaleeyaa. Marka todayna rabaan inay dib ugu celiyaan waddanka qalalaasadii iyo bililiqadii iyo dhibaatadii uu soo maray. Marka ummadda ka fadhiista.
Waa yeela aan xishoonaynaa tihiin, 50 jiraa, 60 jiraalaad tihiin aan xishoonaynin. Makeupta iyo filterka ha u malaynina inaad dad yaryar tihiin aad isku soo bubuuxinaysin. Meesha ka fariista, xishoodana, madaxda ka xishooda oo culummada xishmeeya. Habartan qoorta gaaban oo candhada jilbaha joogto oon xishoonaynin oo afkeeda waxa ka soo baxaayo, waxa ay ku hadlaysay iyo hoosteeda iyo korkeedaba aan ka warramin, waxaan leenahay inaa xishow. Ya cidna kuu macaynaya aniga. Qabiilkaa kasoo jeedana waa qabiilkayga. Maanta lagama yaabo inaan reerkaa kasoo jeedo afkayga uu gaaro, laakiinse adiga soo maahan habar aan iska warqabin oo gorgorad weynaa tahay. Ummadda ka fariiso. Ya ilmahaada iyo reerkaada Allaha ku tuso. Eray dambe oo Oomaar ka socdana haddaad soo sheegtid, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday meesha aad joogto inaan kuugu imaado. Ya gaarsiiya iska masiibtada, ha la ii gaarsiiyo. Ya away dadkii? Ha loo share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.